تمت بفضل الله أعظم نعمة، تمت بفضل الله أعظم نعمة، فجزيل شكري للإله الباري في حلقة التحفيظ نلنا ختمة، سرنا لها نبغي هدى المختار. نقضي مع النور المنزل برهة، نسعى إلى الإتقان بالتكرار، والبشريات مع الصحاب تحفنا، والخير والبركة كالأنهار، والخير والبركة كالأنهار. تمت بفضل الله أعظم نعمة، فجزيل شكري للإله الباري في حلقة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahadcelinaynaa. Mahadcelin dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay. Intaa kadib, waxaynu caawa oo ah habeen Jimco ah, Muxaramna ay tahay 23, 1447, oo waafaqsan 17-kii Julaay 2025, waxaynu joognaa masjidka Xaaji Maxamuud.
Awalan qabla kulli shay, waxaynu mahadinanaa Ilaahay baynu mahadinanaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baynu mahadinanaa inaga soo qeybgeliyey oo iskugu keenkeenay buqcaddan iyo makaankan barakaysan, oo aanu u mahadnaqanaa martida sharafta leh ee naga soo qayb gashay ee culimmadu ugu horeyso. Waxaan kaloo mahadinaynaa waalidiinta sharafta leh ee iyana nagala soo qayb galay xafladdan aynu caawa ku daahfuranno masjidka Xaaji Maxamuud. Intaa haddii aan mahadnaq kaga gudbo oo aan u gudbo xogta iyo warbixinta markiska, waxaa ka mid ah qeybta koowaad waa barashada Qur-aanka iyo tajwiidkiisa oo lagu baranayo si tayadeedu sarreyso oo kor loo qaaday oo wakhti badan lagu bixinayo. Wuxuu kaloo bixinayaa qaybta barashada higaadda iyo luqadda Carabiga oo laga dhisayo, maadaama ay u tahay fure iyo iftitaax ay u tahay cilmigoo dhan, iyadana laga dhisayo. Waxaa kaloo ka mid ah oo iyana ku jirta qaybta machadka ee culumta shareecada lagu baranayo. Markisku wuxuu kaloo bixinayaa qaybta maadiga ah ee iskoolka. Wuxuu kaloo bixinayaa markisku qaybta dadka waaweyn, waxbarashada dadka waaweyn, oo iyadana iskugu jirta culumtii shareecada ahayd iyo Qur-aankii iyo qeybtii maadiga ahayd, waxbarasho laga shaqeeyey oo loogu talagalay dadka waaweyn oo si gaara loogu talagalay baa jirta iyana. Wakhtiyada markisku shaqeynayo waxaa ka mid ah gelinka hore, gelinka dambe, duhurkii, habeenkii. Haddaynu intaa kaga soo gudubno, waxaa inoo furmasa iyana dowro sayfiya oo xagaaga ah oo iyana qeyb sanadkeedii koowaad oo inoo socon doonta.
Dowladda waxaa lagu baran doonaa iyadana culumta shareecada oo lasoo kookoobay oo muddo yar socon doonta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu baranayo iyo faniyada lagu baranayo tafsiirka Qur-aanka lasoo koobay oo jis cama. Waxaa ka mid ah axaadiista Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waxaa ka mid ah fiqiga, waxaa ka mid ah caqiidada, waxaa ka mid ah adkaarta iyo ducooyinka, waxaa ka mid ah siirada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam baa lagu baranayaa. Waxayna furmi doontaa maalinka Axadda ah ee nagu soo socota, biri oo Jimco ah iyo Sabtida. Sabtida insha Allah qoraalkaa bilaabmaya, dowladda waa la isqorayaa. Waxay nagu socon doontaa si nidaamiya, waa la qorayaa qofkii wakti u helaya. Kabacdiina Axadda ayaan furanaa dowladda oo inoo furmaysaa insha Allah.
Ama rag ha ahaado, inay masaajidda yimaadaan oo cilmiga bartaan oo dalaba cilmi ay noqdaan baa la rabaa. Ardayduna xilliga ay ku dayato. Dhalinyarta waxaa la rabaa iyaguna cilmiga inay bartaan intay yar yihiin oo jaaniska ay ka faa'iidaystaan, waayo qofku markuu weynaado mashquulkiisa badanaya. Waxaa la arkaa markaa fursaddii badnay oo cilmiga u hayn jiray inuu waayo, iyadoo laga rabo mar walba fursad inuu sameeyo la doonayo. Cilmiga waxaa la rabaa markaa in lagu sabro shiddadiisa iyo raadintiisa iyo xasilintiisa in lagu sabro ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa cilmigaas in lagu camal falo. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay Suurat Alfaatixa, dadka waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Waxaa ka mid ah almuncamu calayhim, dadka loo nimceeyey. Waxaa ka mid ah qaybta labaad almaqduubi calayhim, dadka loo cadhooday, iyo addaalluuna, dadka lumay. Almuncamu calayhim markaa waxa weeye waa ululcilmi waalcamal, waa kuwa cilmiga leh cilmigiina ku camal fala. Almaqduubi calayhim waxa weeye waa kuwii cilmiga lahaa laakiin cilmigooda aan ku camal falin. Addaalluuna waxa weeye waa kuwii camalfal la yimi aan ku dhisnayn cilmi bal ku dhisnayn jahli, oo Ilaahay jahli ku caabudo wey. Saddexdaa markaa dad ama saddexdaa qaybood Suuratulfaatixa ay tilmaantay baa la rabaa qofku inuu mid una ku biiro. Mid unbuu ku biiraya horta waa khasab, laakiin inuu naftiisa u dooro meesha wanaagsan baa la rabaa, oo ah siraada aladiina ancamta calayhim inuu ka mid noqdo.
Iska leh inaynu maanta isugu nimi masjid masaajidiisa ka mid ah. Dhulku kala khayr badan yahay, masaajidadu waxay ka mid yihiin dhulka ugu khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaas uga yeelay magaciisa, oo ah masjidkii Ilaahay. Waa gurigii Ilaahay, waayo Ilaahay baa lagu caabudaa. Sidii sheikhu inoo sheegay, waxaa laynoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno. Ilaahay cibaadadiisuna maxay ku xidhan tahay? Macrifo, inaynu garanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigu ama masjidku waa bogcaddii laga qaadanayay cilmiga ama ceelkii laga dhuranayay cilmiga. Marka tusaale ahaan, shahaadada laa ilaaha ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadada uu Ilaahay nagu addoonsaday oo ah furaha dee barashada Ilaahay, laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah. Haddii kelmadda shahaadada Ilaahay markuu ka hadlayey subxaana wa tacaala, shahaadada markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Suuratu Maxamed aayaddeeda 19aad Ilaahay wuxuu leeyahay, muu odhan innaga iyo Nebi Maxamed toona markuu la hadlayey, muu odhan waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, laakiin muxuu yidhi? Waxaad barataa oo aqoonsataa oo qalbigaaga gelisaa Ilaahay maahan ilaah labaad ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أولا إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay guri ka mida guryihiisa oo ah meelaha Ilaahay ugu jecel yahay, masaajidda Masjid Xaaji Maxamuud. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay xafladan qiimaha badan leh oo ay ku mataaloobayaan Markasu Risaala.
Oo waxa weeye markas lagu barin doono culumta shareecada iyo dowladda sayfiga ah ee lagu qaadan doono funuunta cilmiga ah, tafsiirka iyo xadiidka iyo siirada Nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tiraa aamin gaaban waqtigeedna gaaban, waqti ma hadhin. Labadii sheekhee iga horreeyey ayaa dhameeyey, iyaga intoodu inay ku koobnaataa fiicnaan lahayd oo waxba kamay tegin. Waxaan u raacinayaa hal kelmad. Cilmiga barashadiisu waxay u baahan tahay qofku markuu baranayo ikhlaas iyo Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala inuu barto, oo aanu u baran in laga sheego iyo inuu adduunyo ku raadiyo, laakiin keliya uu barto liqasdi wajhi illaahi casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Marka labaadna naftiisa jahliga inuu kaga kor qaado, sida sheekheena Sheekh Axmed xafidahullah uu sharaxayay, oo uu waxa weeye marka labaadna keyrkii u sheego oo dadka gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah aadaabta cilmiga rixlo iyo qofku inuu u sameeyo, inuu u safro oo uu cilmiga hadduu dee magaalo kale iyo waddan kale cilmi uu u baahan yahayna inuu aado. Marka ardayda ubaxan quruxda badan ee horteeda fadhiya iyo waalidka iyo inta codku gaari doonaba in cilmiga shareecada barashadiisa lagu dadaalo, waalidkuna ilmaha ay kula dadaalaan oo ay keenaan oo qoraan si ilmihiisu muddada iyada labada isbuuca u faa'iidaysto. Wakhtiga gaaban oo salaadii cishaaba ina haysa, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa masaajidkeennan iyo culimada iyo dadka soo abaabulay inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waalidka xaafaddana waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo ardayda keena. Ardaydu maadaama iskuulladii hadday u xidhan yihiin, waa inaad soo kaxaysaa si iskuulka la qoraa, oo kitaabkii waa bilaash, macallinka u dhigaya waa bilaash, waxba lagama rabo, bas inuu yimaado unbaa laga doonayaa. Ka in lagu kantaroolo hooyadu ilmaha soo raacdo, isagana keento si uu u faa'iidaysto. Waa 2 isbuuc, waxaa laga yaabaa siirada Nebiga waxbuu ka baranaya, xadiidka waxbuu ka baranaya, caqiidadii buu baranaya, tafsiirkii buu baranaya. Intaa yar wax yar buu, waa wax yar laakiin in badan buu faa'iideeya.
Mahadleh isugu kan keenay beydkiisa waxa weeye fadliga badan. Waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, anaa waxa weeye maxaa hadhay looma hadlee, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay ba loo hadlaa. Waa gabagabadii baynu joognaa, xafladdu way inoo dhan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala aynu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa culimadii soo abaabushay dowladan oo ugu horeeyo Sheekh Cabdicasiis Cali, oo lagu daahfurayo Macadu Risaala iyo darada waxa weeye sayfiga ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wuuna faraxsannahay inaan waxaweye ka soo qayb galno. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto. Dadka xaafadda waxaan kula dardaarmaynaa jaaniskaas iyo fursaddaas ha laga faa'iidaysto, dowladda iyo waxaweye macadkaba, oo sida maamulihii uga waxaweeye warbixiyey duruus waxaweye lagu qaabanayo oo waqti kooban lagu qaadanayo. Faa'iidooyinka ay leedahay dowlooyinku waxaa ka mid ah waqti kooban inuu marka waxa qofku uu ku qaato, waxa weye kutub dhowra uu ku qaato. Marka ha laga faa'iidaysto. Waalidka laftigiisu waxa weye soo xaadiraan, waayo markuu arko waxa weye weliba khaasatan hooyooyinku markii waxa weye ilmihii arko waxa weye waalidkii oo baranaya cilmigii, isaguna waxa weye wuu ku dayanayaa. Waxa weye daa'irtana waxa lagu tarbiyadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo dhallinyarada iyo carruurta, cilmiga iyo barashadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, kuwa ku dhaqmo oo kuwa camal falan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.